Jirtaa meeshaas ugu dambaysa ma jeedaa yaa.
Dad badanaa ku noolaan karaan.
Dad aad u fara badan oo waxaa ku noolaan karaan kumanaan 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 ku noolaan karaan. Kolba waana guryo kala go'go'an waa ma jeedaa? Hadda fiiriya say u kala go'go'antaa, ma jeedaa? Xagga geeska mid kala jiro, inta mid kala jiro, midkiya wuxuu yahay intaasoo ma aragtaa square oo bahalka ah.
Ani xaafadda waxaaba ka helayba guryaha spaceka u dhexeeyo.
Space waaweyn oo dhexda. Fiir gurigan, look at this house, waa villa.
Waa hal guri leh.
Hal guri oo weyn waaye, geedaan ku dhex yaalaan.
Anigu dadkan walaa way raaxaysteen.
Markaa way noolaadeen.
Walaa dadkan way noolaadeen, dhulay ka dhargeyn.
Meeshaan meesha caabud baa qabaa, laakiin ani bismillah marka hore expectationkayga sidaa u malaynayay iyo siday tahay waa kaaf iyo kala dheeri.
Aniga xataa keliga adoo socda markaa ku arko waa nax, waxaa dhiwa Dayax maxaa keligiis wareejiyey? Ma waaysta subaxdaan intii.
Wallahi bilaa waa iga qabatay baad waan iska sameeyey. Hadda wiilka yariiska kolba iyo dhumino isnaa malena hoteelka iga soo raacay, iga soo daba cararay.
Laakiin walaa waa legend. Noo ilaali, noo ilaali, yuusan kaa baxsanin, noo ilaali, hadhowna celi.
Magacaa? Muscab Allah wiilkan.
Sax, wiil fiican waay.
Adiga ma iska soo raacay mise qofaa uu kaa soo diray?
Dayax iyo dhamin hor raacmiyo.
Ah. Wallah laakiin waa maasha Allah, ma fahamta.
Walaalkay, iska baashaal magaaladaada, hoosa kaa fiirsanaa, is ilaalina kule, laakiin meel fiicanaa joogtaa oo qurux badan.
This is very peaceful place. Peaceful place, masha Allah.
Hoosa usii deganaa, waa ku daawanaa, iska baashaal ilaa aa meeshaada ka tegaysid, aan ma baxay kule.
Diyaar.
Ayo, wargalaysta.
Okay, jecel.
Anaa ku salaamaya dee meeshaan magaaladan quruxda badanaa soo gudbinay sida aada u daawanayay. Waxaana ninkii Dayax ahaa waa tagay. Haddana qabiilkuu Soomaali ugu jeclaa maanta dhex joogayaan dhe iyo magaaladoodii.
Magaalka yaa shiday mareexa hadda caabud waaqyaa shiday dayaxda luur shay noqonaysaa sheekada.
Calana waa shidatay magaalada kuu jeeday la jambaataa.
Ayadoo for real eh. Soomaa.
May ruruna hadda saa udhehaysa yaa shida magaalka, hadda adaaba shidatay.
Ah, wallah.
Soo dhawaad leeyahay Kaazim.
Ay ay baa soo dhow. Dayax riski baa ku jirta. Dadka horta riskigu ma waxa sida ay tahay mise sida la sheego? Sida la sheego waa sida aan anagoo dhagaha ka maqli jirnay, laakiin sida aanay ahayn waa sida hadda ujeedna. Intaa ka baxaynaa dhinaca waa mari karnaa ma haddaan dhinacaan ka baxa? Okay, not sug balaan toosiye meeshaan. Yeah. Horta maanta socod fiicanna mataqaanaa, socod fiican oo igu filanna waa socda, ma fahamta? Meeshaas dugsi qur'aan miya? Ah. Cariga ku qoran iyo wiilka yariiska oo kasoo baxayaan ka fahma qamiiska wato. Waxaa waa miya bahalkii madrasad?
Dhinacaana jirta dhinacaas.
Ah, asalaamu calaykum, fiican tahay? Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Wala baaxadda horta dhulka uu haysto, sida guryaha u kala baxbaxsan yihiin, siday maaragtaa wax walbaba ay u yihiin very nice, baa wax la siista lahayn, ma fahamtay? I am so glad to be here. I'm so excited, wallahi, super excited. Mayn soo qabtaa? Soo gabadhaan soo qabtaa.
Dayaxo, waa ku salaamay.
Ka qaaday.
See tahay walaal?
Naciima, iska waran?
Haa. Waa fiicanay, see tahay? Hodan yarna iga waran. Maanta bilaa staff aad lugeynaysaa, maxay tahay?
Ah, maanta iska lugeynanaa, meel nabada imaanay, ma fahamtay?
Waa u jeedaa walahi, maasha Allah, meel haddana aad u qurux badan weeyaan. Goor lay soo qabtay ma ogeyn.
Oo meesha saaran baan sarki.
Anaa iska soo qabtay.
Laba isdhahay waa lagu soo qabanayaa.
Qabtay adaa ugu koreeyay noo guestiga.
Maasha Allah, maanta nasiib waxaan u yeeshay in adoo nool kula hadlo.
Maasha Allah, baa ku faraxsanahay.
Taageero weyn baan ku ahay.
Luuq miya? Luuq ma marna, xagga maan ka dhacayna markaas. Ah, inta ma uga dhici karnaa?
Subax bay idiin tahay, sax?
Haa, subax waa hal saac.
Ayadan u jeedaa. Maasha Allah, 7dii subaxnimo. Okay. So exercise baad samaynaysa.
Haa, waa iska socsocda.
Qabow maaha? Dabayl badan baan maqlayaa.
May, dabeel ma aha, laakiin waa qabow. Way degan tahay xabada, aad u degan tahay Cabud Waa meel lahayn jooga.
Haa, waan maqlayaa. Haddaan maqlayaa.
Intee ka baxda gabadha? Magaalka yaa shiday Mareexaane, marinka yaa falay Mareexaane.
Dayax dal nuur sheekh.
Hello.
Fanaan weyn, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday, iska waran.
Alxamdulilah, caawada iska damaashaadaysaa.
Cabud waa iska dhex wareegnaa, fahanta. Iska waran, see tahay?
Taakuro ilaa iyo Crown Hotel ma lugeynaysay?
Haa.
Oo aad ay u kala fog yihiin.
Way kala fog yihiin horta. Haa.
Wallahi aad ay u kala fog yihiin.
Wallaahi Hadda waa daalo inaan noqdo, waa sababta hadda waa nafis. Ina saan saan la dareema.
Aad ay u kala fog yihiin. Way garanaya.
Taakolo dhinaceeda kala maroona aad.
Aad iyo aad. Magaalada in badan ma joogaysaa? Isbuucan ma dhamaysanaysaa?
Wallahi maya abay, waa noqonaa, laakiin waan soo noqon doonaa insha Allah. Magaalada kale waa jeclaa.
Goormee joogaysaa? Maanta iyo berihiisa ma joogtaan?
I don't know. Inaan maanta bixina u malaynaa, hadday suuragal noqonayso beriya noqonay insha Allah.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa isleeyahay wiilkii xoolaha intaa kuu qalnaya oodkac lagu diyaarinaya, waxaa la isdhahayay si qurux badan loo ambaxay ma laaban hadda.
Sababaan alla alla mayo, wallahi shaqooyin badanaa ii yaalaan. Masti bay igu tahay inaan noqdo. Laakiin waa soo noqonaa. Muhiimadda horta marka hore waxaa waaye inaan jeclaaday magaalada, ka helay soo dhaweyn fiican ka helay, oo aan leeyahay maalin kasta waa kusoo noqnoqonaa, intaas waa.
Aad iyo aad, magaalada magaalo aad u saxa badan waaya.
Hal saac ayaa
Geedka baadiyaheedii iyo xilli roobaadna maadan imaano, baadiyaheedii iyo dalxiis laguma geynin iyo meelaha.
Ah, walaa dadku saasay leeyihiin, aniga intaanaba ka helaba, intaan wax kasii badan hadiiba ay jiraanba waa wax la yaab.
Haddaa imaan lahayd xilli oo roob da'ay, waa yaba u dhiman lahayd, yaba u dhiman lahayd.
Waa wada joog, sax waaye, si fiican.
Bismillah, buuraa lagu geyn lahaa intaa xataa magaalada dhankan buuraa ka xiga mogtahay?
Walaa burmeelada cabdo.
Dhanka buuraa ka xiga, haa, roobka markuu daa wax kala ah.
Maya, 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 waa usoo noqonaa, meeshaan kusoo noqonaa, meeshaan lagu soo noqnoqdaa leedahay.
Xilli roobaad kusoo laabo magaalada xataa de walaahi anaga hadda daantanadan oo kaleeto, daanta hadda aniga magaalada ka joogo oo kaleeto, xagga waxa ka dhacay kama warqabaanba, inaad timaadeen qayb baan ka warqabin dadka.
Bal imagine, waa arkay dad badan oo soo qora hadda Cabud Waqda aan joogo iyo Dayax meesha joogo maseen Cabud Waq ila joogaan leeyahay, arkay comment badan waxaas ah.
Aniga hadda kula hadlaayo inaa imaateen maqribkii baa ii ahayd xalaytaan ogaadeen.
Xalay. Waa sax. Adi Cabud Waqaa joogtaa miya?
Aad bay u weyn tahay. Magaalada aad
Masha Allah. I know, I see.
Iskama warheyso.
Dhinacan ku baxnaa, inta marnaa. Okay. Xagga uga jeeda hadda hotelkeena. Hadda iska noqonayna.
Maasha Allah, iska damaashaada ilaa iyo jaamacaddana sii gaara bal intaada bixin.
Bes, diyaar waa. Jaamacad intee waa? Ayo aadayna.
Ilaa jaamacadda ma lugeyn kartiin, laakiin jaamacadda aad idinkaga fogtahay. Aad bay idinkaga fogtahay.
Wallahi aniga waa lugeyn lahaa haddaa bahalkii ahaan lahaa. Haddaa ogaan lahaa. Target ma lahayn, no. Waa iska soo kacay horteeda Waa iska soo kacay.
Oo waa iska soo baxdee. Oo waxa la sameeyaa jaamacadda oo dadka xaggaas oo hoteelka degan oo dhan waxay u aadaan jimicsi bay u aadaan meel saxan ah oo bannaana waayo. Keliga amaba socon lahaynba, waxaa arki lahayd milyan wadada ku jirtaa arki lahayd oo nimanoo ordaayo.
Okay. Exercise aa loo aadaa miyaa meeshaas marka?
Exercise loo aadaa, macallimiinta dhan iyo dadka oo xaggaas degan oo dhan exercise u aadaan wada dheer oo toosan.
Aniga hadda saana waxaaba ku roonahaybo, kuwii ila socday oo dhan way hurhurdooyaan.
Aniga waa soo kacay.
Way daaleen mid hadda ayaga.
Aniga de moogta, aniga nin shaqa ahaa normally. Markayga sii horeysana askari ahaan jiray. Markaygan dambena mataqaanaa ama hard worker. Marka day and night mostly mataqaanaa maba baranba waxa mataqaanaa raaxada isma barin. Mana jecli waxa excuse-ka la yiraahdo, ma jecli, kuma same, maba ku samaysan nolosheeda. Xalo dhan waa
Weligaa raxla isma barba.
Marka xalay dhan waa baalgareynayna, waa seexda waqti ugu filan. Marka anoo fresh soo kacay, maxaa sariirkasi dul jiifaysa soo baxee, at least magaaladan soo barbaro, soo warwareeg, experience is iyaga helin hela asaabaad.
Waxa dayaxa u baahnaan lahaa, ma garatee? Xarunta agoonta inaad soo agmarin gudaha u gasheed, wallaahi waan ku ashqaraari lahayd. At least ciyaalka agoontaana way farxi lahaayeen. Ayaga fasax looma ogola badanka, ma ogtahay?
Waa sax, si fiican wallaahi de, okay.
Gudaha u gashid waa iska jeclaan lahaa. Hoosoo kugu soo qorqoray dhowr jeer.
Ha, okay, ma horta way fiican tahay, but respectfully, marka aad mataqaanaa xoogaha qof oo magac leh aad tahay, haddana iska socdo oo ma aragtaa, waxaa fiican de maadaama aad agoon u tagaysid, xitaa hadday wax haystaan ee bahalgaraystaan, ha, xitaa hadday dee dadku isku filan oo ilaa ay xad mogtahay, laakiin agoon always waa agoon. Marka waxay ku qurux badan tahay oo munaasabna ah inaa ma aragtaa adoo at least ma aragtaa oo dhihi karo agoonta waa u imaaday ma aragtaa.
Adoo waxa Wadaa waad adoo
Aa, saasay ku qurux badan tahay.
Wallaahi waa fuul, way buuxaan, laakiin just oo surprise meesha way seexdaan, moogtahay? Wiilashu way seexdaan.
Waa seexdaan miya? Ani inay soo galaan u malaynaya, ka waran.
Wiilashu way seexdaan, gabdhaha waxaa lasoo waxaa qaada bas oo hameenkii baxaan, yacni waxay baxaan maqribkii.
Laakiin hadda this is very nice. Insha Allah markaa kusoo noqonayo, yacni tripkayga labaad, Cabdiwaaq hadda already waa waxaaba yaala mataqaanaa intaas oo ma aragtaa oo casumaado ah oo dib usoo noqosho ah. Marka ay dhacdo inaan dib usoo noqdo, waa kusoo tashanaa meeshaas agoonta inaan booqdo oo si sharaf leh weliba aan booqdo.
Aad iyo aad, maya oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalada dhan walba way ka dhisantahay. Ilaah baa mahad iskale. Sidoo kaleeto waxaa jira de oo iskoolo waaweyn oo magaalada xoogaa jaamacadda la simanaa jiraan, oo jaamacadda baaxad ahaan kasii weynba, dhowr xarumood oo kale googo-aan oo hal iskoola baa isaguna jira. Insha Allah de magaalada lagama dhergi karo, laakiin soo laalaabashaan kaa sugeynaa insha Allah.
Amen, insha Allah. Thank you very much. Bye, Hodan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo.
Waa dhownaha maho. Ninkaan magacaa, kaale kaale kaale. Ha.
Muscab.
Wiilka waxaa la yidhahaa Muscab, waa wiilkii la socday. Maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan leeyahay, kusoo dhawaada Caabudwaaq. Maantana maalinka koowaad aan Dayax Dalnuurshe arkay. Wax badan dhala waa kaa daawaday, laakiin maanta way hortaagantaa saaxiib.
Weliba adaa i wada. Yeah. Kuma hortaagnin keliya, waxaa waa adaa i wada, ma fahamtid? Asalaamu calaykum. Guri kasta geedaa ka baxayaan. Idinka dhirta bahalkeena miya? Ya? Maxaa waay? Talaal, geed talaal iyo geed timir, beydaan, waxyaaba badanaa ka baxaya. Guri kasta waa ma aqaano, ma khasab miyaa laga dhigay inuu sidaas dhacdo, mise idinkaa jecel?
Askariga uu soo
Wiilka askari miyaa? Meesha muu joogaa hadda? Muuna soo raado aabo soo dhamaanay. Hadda hotelkeena ku dhownaa. Hotelka marka aan galno yaa idin soo insha Allah. Hey, iska waran? Fiican tahay? Maxaa Masha Allah.
Halka
Alxamdulillah.
Boqolkiiba 100.
Waa iska soo wareegeynaa, no?
Haa, yaa magaalada aadaan halkaasaan aadnay, waxaan waa iska tegay.
Meel kale ma naga raadisay?
Haa.
Wallahi de.
Haa.
Okay.
Ciyaalka markay waxay
Haa, saaka at least hal saacadood gudo, hal saac waa wareegoonaa umalaynaa. Waa fiican tahay.
Magacaa Saciid baa.
Masha Allah. Ku aadiya dalka.
Wanaagsan, wiilka Siciidaa la lahaa waa wiilasheena maaragtaa oo hoteelka jooga na soo raadiyay sida dadkii waaweynaa xaggee ahaayeen, xaggee aadeen. Askariga waa suqaar baa lasoo suqaar waxaa laga wada mataqaanaa? Haa.
Wax la jarjaray baan aqaanaa.
Maxaa taqaanaa suqaar?
Waxa la jarjaro.
Waxaa la jarjaray kadibna
Quraacda oo kale camal.
Quraacda kadibna la cunaa.
Haa.
Waaba sidaas. Dulmi bay ka wadaan.
Xagee gaadheen?
Ya.
Xagee gaadheen?
Ilaa ay meel Taakula la dhaho oo Haa.
Taakulo.
Agoonta iyo lagu xareeyo.